Waa carwadii dalxiiska, waa maalinkii dalxiiska Soomaaliya, waa bulsho weyntii Soomaaliyeed, waa wasaaradihii iyo kala duwanaa ee xukuumadda iyo gobolkii Banaadir, waa ururkii midowda wakiilada duulimaadka dalxiiska Soomaaliyeed ee SATA, waa midowgii diyaaradaha, waa bangileydii, waa taabageliyaashii. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo la'aanteed hawshaas aynan noo socon lahayn. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qeybaheeda kala duwan wasaaradda, wasiirada, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyada oo dhammaantood waqti badan oo hagar la'aana geliyay hawshan. Aad iyo aad u mahadsantihiin wasaaradda warfaafinta. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda, maadaama ay warfaafinteedu heer caalami tahay oo ay standard tahay oo ay horumarsan tahay, waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, warfaafintu ha soo bandhigto quruxda dalka. Waa meesha quruxda dalka iyo dalxiiska. Waxaa keliyahoo ka maqan warbaahinta qaranka iyo warbaahinta brifatka inay soo bandhigaan goobaha iyo meelaha quruxda badan iyo dhulka quruxda badan ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo dhammaan tiimka SATA oo odayaasha guddiga fulinta iyo xubnaha boorka iyo dhammaan travel agenciyada Soomaaliyeed ka qayb qaadashadooda iyo taabagelintooda intaba ayagana waa u mahad celin rabaa. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo oo mahad ballaaran u jeediyo shirkadda faca weyn ee Soomaaliyeed ee diyaaradihii Soomaaliyeed ee privateka ka mid ah ee 30 iyo dhowr sano bulshada Soomaaliyeed u soo adeegeysay, Daallo Airline, oo ka mid ah taabageliyaasha. Waxaan markaan isku duubannahay ayaan wax badan wada qaban karnaa. Waxaan rabaa sidoo kaleeto diyaaraddii ugu horreysay ee burburka kadib Soomaaliya soo caga dhigata ee Turkish Airlines inaan u mahad celinno. Waa dal iyo dad iyo diyaaraddooda abaal badan ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed intaba. Ayagana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Bulshada xoogaa waa caajisantaha u malaynaya markii dal Soomaaliyeed iyo dad wax u qabta la sheegay, sacabka idinka dhinaciina waaye. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale waxaan rabaa bangiyada Soomaaliyeed ee aan kala dhicin, Dahabshiil Bank, My Bank, Premier Bank ayaan rabnaa inaan u mahad celinno oo adduunka la jaan qaadaya hadda, oo kulligood Mastercard International noo keenay, oo kulligood bulshada u adeega, oo lacagaho aan ka qaadano Soomaaliya adduunka intiisa kale ka isticmaalna, oo noo dira oo noo soo dira. Ayagana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxay ka mid yihiin kobaca iyo dadka la rabo inay dhiirigeliyaan oo maalgeliyaan oo qurxiyaan dalxiiska dalka. Ayagana bangiyada Soomaaliyeed aad iyo aad u mahadsan yihiin. Midowgoodii maanta waa maqan yahay, midowga bangiyada, ayagana halkaan aan ka salaamaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar kale diyaaradaha Soomaaliyeed, diyaaradda Ethiopian Airline. Ethiopian Airlines saa la socotaan waa diyaaradda ugu baaxadda weyn Africa. Annaga haddii Daalo ay noo tahay diyaaradda ugu faca weyn diyaaradaha Soomaaliyeed, waxa waaye Etoobiya Afrikay haysataa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulkeedii, ayadana sidoo kale tiimkeeda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale diyaaradda Maandeeq Air oo aad shalay iyo maantana ay u soo socoto. Waxay qabteen aa arkaysid, tiim dhallinyaro ah oo furfuran oo diyaar u ah inay goob walba, gobol iyo degmo iyo tuulo kastoo Soomaaliyeed inay bulshada Soomaaliyeed ugu adeegaan, oo transportationka muuqda oo sanadihii lasoo dhaafay aan la xaqiri karin. Ayagana aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa Star Sky tiimkeeda ayagana oo horumarsan oo digitalka ah. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa waxay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dhammaan taabageliyaasha intii aan hilmaamay iyo inta aan magacooda aana xusin waa ka raaligelinaa. Dhammaan waxaa hoos ku qoran waa travel agenciyadii Soomaaliyeed. Travel agenciyada Soomaaliyeed oo annaga urur ahaan nahay waa dadka u shaqeeya bulshada Soomaaliyeed 30kii sano lasoo dhaafay, 30 iyo dhowrkii sano. Waa dadkii qof kasta oo aqoon-yahana oo qurbaha wax ku soo bartay annagaa tigid u jarnay. Khabiirka ama professor ha ahaado ama engineer ha ahaado ama dhakhtar ha ahaado, abaalkaas waa leenahay. Waxaan kaloo leenahay 30 iyo dhowrkii sano, labadii sano coronaviruska maahane, xajka Soomaaliya waa la aadaya, dadaa taabagelinaya oo dadka geynaya. Travel agency Soomaaliya shaqada weynanka badan ay qabteen ay ka mid tahay.
Waxaan kaloo samaynaa qof kastoo caafimaad u socda, mid kastoo ganacsi u socda, mid kastoo dalxiis u socda, dadkii qaadaya waaye. Taabagelayaasha dhammaan shirkadaha magacooda ma soo wada qaban karo. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, xafladday noo qurxiyeen. Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin aad ugu mahadsantihiin. Markaana waxaan dareemi doonaa insha Allah in la geli doono qosolkii, waqti nasiibkii iyo qof walba iyo calafkiisa insha Allah. Waryahan ku heri doonaa.